Kulan wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Hilaac Miidiya. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dalbaday in loo madax baneeyo kuraasta gobolada waqooyi ee ku matalaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shaqaalaha dowladda federaalka ayaa la fasaxay sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobana waxay shir deg dega ugu baaqeen dhinacyada Soomaalida ee isku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Rooblena shacabka ayuu digniin ka siiyey COVID-19. Mareykanka ayaa sheegay inuu qabqabtay hub loo waday gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa qorshe ay kaga hortegayso banaanbaxa 19-ka bishan Februaayo oo maalinta Jimcaha ku aadan ay iclaamiyaan mucaaradka sidii ay kaga hortegi lahayd. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo idiin aqrinayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaa. Marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad janalka subscribe saarto haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee u hela barnaamijyadeenna iyo wararkeenna. Sidoo kale sii shargarey muuqaalka si aan u helno saaxiibo badan. Aynu ku bilownay: Guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa goordhow waxa uu soo saaray qoraal cusub oo kaga hadlaya khilaafka ka taagan arrimaha xildhibaanada baarlamaanka gobolada waqooyi ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxaa lagu sheegay inaysan jirin cid kasoo jeedo Somaliland oo ka qaybgalaysa ama ka qayb gashay shirarkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka dalka, sidoo kalena uusan jirin heshiis laga gaaray arrintaasi. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa ayuu Cabdi Xaashi Cabdilaahi ku eedeeyey in dadaal adag ay u geliyeen ama dadaal adag ay u galeen in aan laga hadlin arrimaha doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi, islamarkaana ay faafiyeen warar been abuura oo aan waxba kama jiraan ah. Dowlad goboleedyada dalka iyo dadka kale ee ku jira xal uhelidda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayuu guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu caddeeyey in dadka kasoo jeeda Somaliland ay doonayaan in loo madax banneeyo maamulidda doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee baarlamaanka federaalka ku matalayo. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku caddeeyey in doodiisu aanay ahayn in guddiga loo kala qaybiyo isaga iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, balse sharciyan uu isagu xaq u leeyahay maamulidda kuraasta gobolada waqooyi. Arrimaha khilaafka ee taagan doorashada Soomaaliya waxaa qayb ka ah xal u helidda kuraasta gobolada waqooyi ee labada aqal, kuwaasi oo ku matalaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana dhowr jeer Cabdi Xaashi uu ka hadlay arrimahani, isagoo ku celcelinayay in loo baahan yahay in loo madax baneeyo soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, iyadoo COVID-19 labadii maalin ee lasoo dhaafay aada u labakacleeyey guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay fasaxday shaqaalaha dowladda federaalka si looga hortago caabuqa coronavirus. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray gebi ahaanba in shaqaalaha dowladda guryahooda ay joogaan, sidoo kalena ay raacaan tilmaamaha lagu hakinayo COVID-19 oo ay dejisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. COVID-19 ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay Muqdisho waxaa laga diiwaangeliyey kiisas badan, iyo isbitaalka Martini oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu tala gashay in lagu dabiibo dadka qaba COVID-19 la geeyey dadyo badan, iyadoo shalay oo keliya ku dhowaad 11 qof ay isbitaalkaasi ku geeriyoodeen, kuwaasi oo la xanuunsanaya caabuqa coronavirus. Aynu kusii soconnay qodobada kale ee barnaamijka. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si wadajira waxay usoo saareen war qoraal oo ay kaga hadlayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay ku baaqeen ama ugu baaqeen siyaasiyiinta Soomaalida inay wadahadal ka yeeshaan khilaafka arrimaha doorashooyinka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidii looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha iyo xogayaha guud ayaa waxay ugu baaqayaan hogaamiyaasha Soomaalida inay dubi bilaabaan wadahadalada kana shaqeeyaan si niyad sami leh si looga gudbo caqabadaha siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka, si loo helo doorasho loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddoomiyaha Midowda Afrika iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in la xoojiyo heshiiskii 17-da Sebtembar 2020. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya weli waxaa ka taagan khilaaf, iyadoo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada weli aynu ku heshiin doorasho loo dhan yahay, iyadoo sidoo kale saamilida siyaasadda Soomaaliyana ay dhinac ka qaylinayaan iyagoo doonaya in laga qaybgeliyo wadahadaladaasi. Haddii aynu dib ugu laabanno wararka la xiriira COVID-19 oo kusoo labakacleeyey guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka digay khatarta cudurka coronavirus ama COVID-19 kaasi oo soo laba kacleeyey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa fariintan u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaanu yidhi: fariintaydu waxa ay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan. Waxaan idinka codsanayaa in aad taxadar muujisaan oo aad ka qayb qaadataan xakameynta iyo kahortagga cudurkan halista ah. Waxa uuna sidoo kale kula dardaarmay shacabka inay raacaan talooyinka hay-adaha caafimaadka si looga taxadaro. Sidoo kalena talooyinka ugu muhiimsan ay bixisay wasaaradda caafimaadka ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in loo baahan yahay inay ku dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dadka loo baahan yahay iyagoo raacaya talada wasaaradda caafimaadka inay sameeyaan social distance ama kala fogaansho, sidoo kalena ay qaataan afxirka. Caabuqa coronavirus ayaa aada ugu soo labakacleeyey guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana maalin weliba uu soo ritaa dad kor u dhaafay 30 qof, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaanba hay-adaha caafimaadka dalka ay ka digayaan halista cudurkan iyo haddii aan la xakameyn dhibaatada uu geysan karo guud ahaanba dalka. Dhanka kalena dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub loo waday Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in ciidankeeda ka howlgala biyaha Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen hub fara badan kaasi oo ku wajahnaa gudaha Soomaaliya. Markabka lagu magacaabay US 5 Flight oo ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa saraakiisha la socotay waxay sheegeen in hubkaasi loo waday ama la doonayay in la geliyo gudaha Soomaaliya. Maraykanku ma sheegin in hubka uu socday Al-Shabaab iyo Daacish toona, balse waxa uu sheegay keliya in hubkaasi ay qabteen loona waday Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya ayaa inta badan waxaa isticmaala maraakiib kala duwan iyo doonyo, waxaana mararka qaar wadamada ilaaliyo oo Midowga Yurub iyo Maraykankuba ay qayb ka yihiin ay sheegaan inay gacanta ku dhigeen hub loo waday gudaha Soomaaliya. Inkastoo Maraykanku warkan uusan si faahfaahsan kaga hadlin, haddana waxaa loo badinayaa in hubkan loo waday Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Weli barnaamij wareedkeena Hilaac Media ayaa daawanaysaan daawadayaal. Markana iyadoo maalinta Jimcada ah ee soo aadanaynu ku beegan tahay 19-ka bisha Febraayo 2020, mucaaradku ay ku baaqeen in dadka reer Muqdisho ay isugu soo baxaan banaanbaxay kaga soo horjeedaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, iyagoo ku eedeynaya in dalka xitaa uu sharci darro ku joogo. Ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay wadaa qorshe ay kaga hortegayso banaanbaxaasi mucaaradka ay iclaamiyeen. Hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan heegan la geliyey, iyadoo taliska booliska gaar ahaan qaybta sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano heegan la geliyey. Waxaana dowladda Soomaaliya ay doonaysaa inay ka hortagto banaanbaxaasi iyadoo u adeegsanaysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa iyadoo isticmaalaysa kaarto ku saabsan caabuqa coronavirus inuu soo labakacleeyey in dadka Soomaaliyeed looga digo loona sheego in la mamnuucay isku soo baxyada sida banaanbaxyada caynkani oo kale ah, sidaas darteedna taxadar la muujiyo, dadkuna ay guryahooda ku nagaadaan. Laakiin mucaaradku waxay sheegayaan mar weliba in qof waliba oo Soomaaliyeed ama muwaadin waliba oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu banaanbaxo, sidoo kalena aragtidiisa si xor ah oo nabadgelyo ah uu ku cabiro, halka ay dowladda ay ku eedeynayaan inay doonayso in dadyowgaasi ay caburiso. Waxaa heegan la geliyey inta badan waaxyaha ciidamada, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, iyagoo amar lagu siiyey inay kortegi karaan wax waliba oo ay dhibaato u arkaan. Waxaana ciidamada Haramcad inta badanba ay u tababaran yihiin kahortaga rabshadaha iyo banaanbaxyada, iyadoo dowladda Soomaaliya xitaa la sheegay inay damacsan tahay inay hawada ka saarto internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasi oo xalayto qalqayl galay waqtiyo badan, inkastoo markii dambe dib uu ka fiicnaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo kobayaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysaan Hilaac Media. Waxaan mar kale ku xasuusinayaa daawade, haddii aad nagu cusub tahay inaad janalka subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad u noqoto saaxiibka koowaad ee hela warbixinadeena iyo barnaamijyadeena kala duwan. Sidoo kale sii sheergaray muuqaalka si aan u helna saaxiib.
Wafdiga wasiirka gaashaandhigga oo maanta soo gaaray magaala madaxda caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Wafdigan wuxuu ka koobnaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, taliyaha maxkamadda koowaad Shuute iyo xubno badan oo ka tirsan maxkamadda qalabka sida. Runtii ujeedka ugu weyn ay u yimaadeen waxay ahayd in laga hirgeliyo Galmudug maxkamadda baraanji ka mid ah baraanjiyada maxkamadda ciidanka qalabka sida oo runtii baahi weyn Galmudug looga qabay. Maxkamaddani shaqadeeda waa la yaqaanaa, waxay inta badan lagu maxkamadayn doonaa gaboodfallada ay ciidamadu ay geystaan qalabka sida.
Iyo dembiyada ka dhaca dhexdooda ama ayaga iyo shacabka. Sidoo kale waxaan runtii baahi weyn loo qabay maxkamadaynta argagixisada, xubnaha argagixisada iyo canaasirta argagixisada ee gacanta Galmudug ku jira iyo kuwa la qaban doono intaba. Waxay hadda ka bilowda, wixii maanta ka bilowdana, dhammaan kuwa gacanta ku jira ee xabsiyada Galmudug ku jira waa la maxkamadayn doonaa. Sidoo kale qof kasta oo ciidanka ka tirsan oo fal lagu soo qabtay isagana waa la maxkamadayn doonaa insha Allahu tacaala. Berri iyo maalmaha soo socda waxaan filaynaa in maxkamadda asaaskeedii la asaaso, taliyaheedii la magacaabo, guddoomiyihii maxkamadda, ayadoo heerarkii kala duwan ah, xeer ilaaliyaheedii iyadana sidoo kale la magacaabo oo dadka reer Galmudug ay ogaadaan. Waxaan runtii ciidamada qalabka sida oo shaqo fiican u haya Galmudug iyo qarankaba aan u sheegaynaa in wixii hadda maanta ka dambeeya ay aad isku ilaaliyaan, aysan dhici karin wixii horey u jiri jiray: ciidan isxabadeeyey, ciidan qof shacaba dilay, ciidan ayagu isdilay, ciidan qori la goostay, ciidan khamri daabulaya, ciidan maaragtay dagaal beeleed abaabulkeed qayb ku leh. Dhammaan inay taxadaraan oo ay u soo jeestaan shaqadii loo igmaday. Maxkamaddana insha Allahu dadka reer Galmudug waxaan ugu bishaaraynaynaa in maxkamaddii ciidanka qalabka siday, oo awal maxkamadihii kale way noo dhisnaayeen, laakiin waxaa naga dhimaneed maxkamadda ciidanka qalabka sida, iyadiina wayna soo gaartay. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamaddana waan u mahad celinaynaa inay naga soo dhulbilaabeen oo noo yimaadeen, dalabkeenniina ay fuliyeen. Kulankii maantay intaasuu ahaa. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigguna, marka laga reebo inuu indhaindhaynayey xaaladda guud ee amniga iyo ciidanka qalabka sida halkan jooga, gaar ahaan qaybta 21aad, haddana wuxuu waday maxkamaddii qalabka ciidanka qalabka siday oo hadda Galmudug ka hana qaadi doonta maalmaha soo socda.